Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 27-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Isniin Talaada ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caaw waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay ku dhowdahay in ay samaysato nuclearkii ugu horeeyey. Waxaynu barnaamijka idinkuga haynaa xiisada Bariga Dhexe oo meel adag marayso, Trump oo sheegay inay ku dhow yihiin inay la wada wareegaan Hormuus, iyo khatarta awoodda Iiraan oo sii badanayso. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: dowladda Yemen ee ay taageerto Sacuudiga ayaa isku dayda maanta in ay hor istaagto wafdigii Xuutiyiinta uga qaybgelaya aaska hogaamiyihii dalka Iiraan Cali Khamenei. Ugu dambeyn wafdigii Xuutiga way soo degeen, laakiin maxaa dhacay? Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah goobta ay ku soo degeen wafdiga Xuutiyiinta iyo sida ay u jabiyeen iskudaygii Sacuudiga iyo dowladda Yemen ee Sacuudiga oo ay taageerto, fadhigeeduna uu yahay Cadan, oo markaasi wafdigii Xuutiga ishortaagay, laakiin meel aan Sanaa ahayn ayay ku degeen. Xaggey ku degeen? Halgey ku dambeysay iskudaygii Sacuudiga ay isku dayeen iyo dowladda Yemen inay hortaagaan Xuutiga? Qodobkaas waxaad sidoo kale ku maqli doontaa wasiirka difaaca dalka Yemen, gaar ahaan Xuutiga, ayaa sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, haddana dagaal cusub uu u bilowday iyaga iyo Sacuudiga. Qodobka ugu dambeyn waxaan idinku hayaa: qiimaha shidaalka dunida ayaa kor u kacay 4%, waxaana taa ay sababtay walaac ay ka qabaan maraakiibta adduunka maritaanka Hormus iyo xaaladda oo sii adkaanayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena habeennimo caawa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qololkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Madaxweyne Trump ayaa waxaa maanta mar kale kasoo yeeray hadallo iskhilaafsan. Trump waxa uu ka jawaabayay su-aal la weydiiyo oo ahayd in madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu cambaareeyey Trump iyo kooxdiisa, kuna cambaareeyey heshiiska aadka u liita ay la galeen iyo qaabka ay u wajaheen nidaamka Tehraan. Waxa uu Obama ku eedeeyey heshiiskii iyaga ay la galeen inuu macno lahaa oo ka hor istaagayay Iiraan inay samaysto nuclearka, laakiin hadda Iiraan in la siiyey fursad. Trump oo arrintaa ka jawaabaya, Fox News la hadlayay oo aan idinla wadaagi doono, waxa uu yidhi: heshiiskii Obama wuxuu ahaa kii ugu liitay, wuxuu ahaa mid aada u daran. Iiraan waxay ku dhowdahay inay samaysto nuclear. Heshiiskaas wixii ka dambeeyey awooddeedu uu sii kordhayay. Haddii aanan diri lahayn Cali Khamenei, Iiraan aana weerari lahayn, Iiraan mar hore ayay samaysan lahayd. Hadda waxay ku dhowdahay inay nuclear hesho, qarka ayay u saaran tahay, innaga ayaa hortaagan, ayuu leeyahay Trump. Waa kana, ila dhegayso Trump oo ka hadlayo awoodda Iiraan ee samaysashada nuclearka oo uu ku tilmaamay mid aada u sii badanayso.
Not terminated the agreement, the Iran nuclear deal, it's called, they would have had a weapon then. Had I not killed Khomeini, who was a brilliant but mad general. He was a crazy Soleimani. I killed Soleimani. Soleimani was like one of the really, really bad people in this whole thing. But he was good at what he did. He was a very brilliant general.
Mr.
I think the killing of Soleimani was one of the biggest things.
President? And we heard they're rebuilding.
I think The B-2 bombers, I'll tell you, Ainsley, had I not attacked on the B-2 bombers, they would have a nuclear weapon. And right now, the Middle East in its current form would not exist.
Waxa uu leeyahay madaxweyne Trump: haddii aanan dili lahayn Cali Khamenei oo ah nin aada u wanaagsan, nin wanaagsan iyo waan dilay nin xunu ahaa, waa qof Hal laba eray oo iskhilaafsan hal af uu leeyahay ay kasoo wada baxayaan. Waxau yidhi Jenaraal Qaasim Suleymani haddaanan dili lahayn, oo jenaraal aada u xun ah, aada u xun, aada u xun, qof aada u xun waaye buu leeyahay. Haddana waxa uu leeyahay wuxuu ahaa jenaraal ahaan nin wanaagsan, nin aada u wanaagsan buu ahaa. Waryihii waa adkaysan kari weynaysaa madaxweynahoodii oo leh Iiraan nuclearkee samaysan rabtay hadda way u dhowdahay. Markaasay weelada "We heard the rebuilding", madaxweyne, waxaan maqalnay in Iiraan dib u samaystay nuclearkeeda. Wuu kasii soconaya hadalkii sii wadanaya. Waxa uu leeyahay Bariga Dhexe ma jiri lahayn, way baabi'i lahayd, siduu maanta u jiro uma jiri lahayn. Isku soo duub, Iiraan waxaa lagu waramayaa in awoodeedan samaysada nuclearka ay hadda gaartay heerkii ugu sarreysay. Waxaa jira warar tilmaamaya in Iiraan ugu yaraan hal bam oo nuclear ah ay samaysatay. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo tilmaamaya awoodda Iiraan samaysada nuclearka in ay hadda sii badanaysa maalin walba oo madaxyada nuclearka ay samaysan karayso ay badanayso. Waxaana cabsida sii badiyey markii ay Iiraan tageen khubaro reer Ruusha oo samaysada nuclearka aada u yaqaano. Laakiin ma jirto xaqiiqo caddayn karto in Iiraan nuclear uu gacanteeda ku jiro. Iiraan maanta waxa ay ku dhawaaqday saakii hore ilaa iyo xalay in Hormuus ay ka qiimo badan tahay 10 madax oo nucleara. Maraykanka arrintaa ka jawaabaya waxa uu caawa Trump mar kale sheegay in ay la wareegayaan Hormuus oo iyagu gacanta ay ku haynayaan maamulkeeda. Hadda dagaalka ugu weyn ee Bariga Dhexe ka taagan, Maraykan iyo Iiraan ay isku haystaan, dalalka Khaliijka loo duqaynayo, waa yaa maamulaya Hormuus, sidee loo maamulayaa, yaa xukumaya. Ma aha nuclear, ma ahan awood kale. Waxay u muuqataa taa rajo badan inuu ka lahayn Maraykan in Iiraan mar damba uu kala hadlo, Iiraanna ay u muuqato inayba diyaar u ahayn inay ka hadasho wax nucleara. Lacag lagama qaaday Hormusi, waa laga qaadaya ayay xaaladu maraysaa. Waayahay, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Dowladda Yemen ayaa isku dayday inay ishortaagto wafdigii Xuutiga uga qaybgalayay aaska hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei. Waxaa loo diiday inay hawada soo galaan oo ay soo degaan Yemen, laakiin Xuutiyiinta oo watay diyaarad laga leeyahay Iiraan ayaa waxa ay u soo kictimeen dhinaca iyo Yemen iyagoo wax cabsiya ay ka muuqanin. Maanta xaaladdu meel adag ayay gaartay. Dowladda ay taageerta Sacuudiga ee fadhigeedu yahay Cadan ayaa u diiday Xuutiga hawadaas Yemen inay soo galaan, laakiin Xuutiyiinta diyaaradoodii waxa ay soo aaday Yemen, waa la garaacay. Muuqaalka idiin muuqdo waa qaraxyo iyo weeraro lagu beegsaday eraboorka weyn ee magaalada Sanca, dalka Yemen, deegaanada Xuutiga ay maamulaan. Xuutiyiinta taa kama baajinin in duulimaadkoodu ay sii wataan, laakiin waxay dhalisay tallaabadani caro weyn oo ay Xuutiga u qaadaan Sacuudiga. Waxayna sheegeen in dagaal furan ay hadda gelayaan oo ay la dagaalamayaan dowladda Sacuudiga iyo dowladda ay taageeraan ee fadhigeedu yahay Cadan. Xaysadan waa xiisadii ugu adkayd sanadyo xabad joojin dhex martay Sacuudiga iyo Xuutiga, oo xilligaasi dagaalka inta uu socday waxaa weeraro lagu soo qaaday Yemen, iyadoo Sacuudiga u garab siinayeen dowlado badan oo Carbeed oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo kuwo kale. Maanta waxa ay jebiyeen iskudaygii dowladda Yemen ee fadhigeedu yahay Cadan ay isku dayday inay Xuutiga ishortaagaan. Lama garanayo dagaalkan inuu sii socon doono, laakiin Xuutiga waxay ku dhawaaqeen waxa loogu yaray ka jawaabis dagaal lagu soo qaaday dhulkooda, hawadooda, cirkooda, baddooda. Waayahay, qodobka xiga bal aan eegna isagana, oo arrinkan ayaanu weli ku guda jirnaa. Ugu dambayn, wafdigii Xuutiga waxay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Xudayda oo ku taalla galbeedka Yemen, kadib markii la isku dayay in la hor istaago inay hawada soo galaan. Waxay Xuutiga ku guulaystay diyaaraddii waday in ay soo galaan Yemen hawadeeda, oo Sacuudiga iyo dowladda Cadan waa ay awoodi waayeen in Xuutiga ay hor istaagaan iyo diyaaraddii Iiraan, laakiin eraboorkii magaalada Sanca ayay soo degi waayeen Xuutiga. Duqayn ayaa roob looga dhigay. Taa markay dhacday, diyaaraddii ma noqonin. Xuutiga go-aankoodii ayay qaateen, Iiraanna way ku garab siisay. Waxay ku degeen magaalada Xudayda, galbeedka dalka Yemen. Intaa wixii ka dambeeyey, go-aankii ugu dambeeyey ayay soo saareen dowladda Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay magaalada Sanca ee dalka Yemen. Wasiirka difaaca Xuutiga ayaa caawa afka furtay.
Waxa uu sheegay in lasoo weeraray dhulkooda, in lasoo weeraray hawadooda, in la duqeeyey. Waxa uu sheegay in Xuutiga dulqaadka uu ka dhammaaday dadka reer Yemen. Waxa uu sheegay inay difaaci doonaan hawadooda, dhulkooda, cirkooda iyo baddooda. Waxa uu sheegay in ay qiimaha ama price ay ka bixin doonaan ama ay ka jawaabi doonaan, xanuun badan ay arki doonaan Sacuudiga, oo markaa uu ku eedeeyey in ay jabiyeen xabad joojintii. Waxaa burburtay, buu leeyahay, xabad joojin walba oo aanu Sacuudiga la galnay. Waa kana wasiirka difaaca dalka Yemen dhanka Xuutiga oo arrintaa ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين. قال تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وأن الله على نصرهم لقدير. صدق الله العظيم. بيان القوات المسلحة اليمنية لمنتسبيها بشكل خاص وللشعب اليمني بشكل عام. لقد حاولت الحكومة الشرعية اليمنية وبالتعاون مع المجتمع الإقليمي والدولي وبكل الوسائل الدبلوماسية والقانونية إقناع النظام الإيراني وميليشيات الانقلاب الحوثي في صنعاء بالعودة إلى جادة الصواب وعدم اختراق الأجواء اليمنية بالطيران الإيراني. وهذا الاختراق ليس الأول، إنما اختلف عن سابقيه بالتحدي للشرعية الدولية. فنحن في هذه اللحظة نقول نفذ الصبر، وعليه سنقوم بالرد المناسب على هذا العمل الغاشم الغادر، وبالتصدي والتعامل مع الطيران المعادي المنتهك للأجواء والسيادة اليمنية، وبجميع الوسائل المتاحة حتى نلقن العدو درسا يسمع به القاصي والداني، وتعلم به الأجيال اليمنية القادمة، ويعرف الجميع أن لليمن شعبا وقيادة.
Waa inta ayaanu ka soo qaadanaynaa wasiirka difaaca dalka Yemen, gaar ahaan Xuutiga, oo sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay oo lagu soo xadgudbo. Waxa uu sheegay in ay markaan kadib dulqaadkii ka dhammaaday oo ay ka bixin doonaan jawaab munaasab ku ah. Waxay hadda u muuqataa dagaalkii in uu baahay, Sacuudigana la geliyey dagaal uusan diyaar u ahayn. Lama yaqaano dagaalkan cidda ku qasabtay Sacuudiga inay galaan. Xuutiga waxay leeyihiin waxaan garaaci doonaa Sacuudiga. Xaaladdu way adag tahay. Reer Sacuud dagaal bay galeen, Xuutigana jawaab bay bixinayaan. Laakiin caawa mar kale cabsida ugu weyn ee dunidu ay wajahayso waa in ay jirto suurtagalnimo in mar kale Baabulmandab la xiro, iyadoo Hormuus ay xiran tahay. Dhaqaalaha adduunka afka ayuu dhulka la galayaa. Caalamka ciriiri badan ayaa badeecooyinkii iyo isugooshka maraakiibtii xeebaha ay wajahayaan. Waayahay walaalaha qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xiraynaa qiimaha shidaalka caalamka ayaa kor u kacay kadib dagaalada kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe. Qiimaha shidaalka ayaa maanta kor u kacay in ka badan 4% kadib markii ay sii kordheen walaacyada laga qabo maraakiibta shidaalka ee mara marinka Hormuus. Xaaladan oo ka dhalatay markii Maraykanka Iiraan ay sheegeen inay qorsheynayaan inay qaadaan weeraro militari oo cusub, sida ay warisay wargeyska New York Times ee kasoo baxa Maraykanka. Waxaa la filayaa in koror dheeraada uu ku yimaado qiimaha shidaalka, keliya uusan ahaan doonin 4%. Korarkan dheeraadka ah waxaa lagu waramayaa inuu la xiriira sababo la xiriira in wax yar ka hor uu Trump ku dhawaaqay Maraykanka inuu bilaabayo howlgal uu kula wareegayo marinka Hormuus. Hanjabaada Trump waxay mar kale xaaladu gelisay meel adag, iyadoo suurtagal ay tahay qiimaha shidaalka inay taasi gaarsiiso heerkii ugu horreeyey. Isla markiiba uu Trump ku hanjabay inay la wareegayaan marinka Hormuus, Iiraan waxay ku jawaabtay ama ay ku dhawaaqday in la taliyaha dhinaca militariga hogaamiyaha Iiraan waxa uu yidhi inta qof Iiraani ah uu nool yahay. Waxaana arrintaa dhinaca Iiraan u hadlay generaalka la taliyaha u ah hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan. Wuxuu leeyahay inta qof reer Iiraani ahi uu nool yahay inaysan dhici doonin, buu yidhi, inaan ka tanaasulno xaqa aan u leenahay maamulka iyo gacan ku-haynta Hormuus, sida ay warisay Aljaziira. Waayahay, telefishinada dalka Yemen caawa waxaa aada loogu baahinayaa muuqaalo iyana muujinaya xadgudubka lagula kacay dhulkooda, gaar ahaan TV-yada hoos yimaada Almeydaan iyo kuwo kale Xuutiyiinta la shaqeeyo. Isku soo duub.
Warka kale ugu yaabka badan ayaa waxa uu yahay caawa si weyn warbaahinta u qabsaday ee aan la garan karin runtiisa iyo beentiisa. Trump hadal yaable ayuu ku hadlay. Waxa uu leeyahay, wax yar ka hor Fox News isagoo la hadlay, wuxuu yidhi waxaa jirta, buu yidhi, suurtagalnimo 90% in uusan noolayn hogaamiyihii Iiraan ama hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei, laakiin ma jiro warar dhanka Iiraan ka imanaya iyo warar madax bannaan oo xaqiijin karo sheegashada Trump dilka hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei. Dhowaan aaska aabihii si weyn Iiraan iyo dunida Carabta qaybo badan oo ka mid a looga qayb galay, deegaanada Shiicadana aada looga muujiyey in ay xaqiiq tahay in kale. Wixii soo kordha wararka iyo xiisadaha isu soo taray Bariga Dhexe barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkeen Mustafa Cali oo idin leeyahay nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.